No, wallaahi billah, waa meyd garaac. Laakiin waan ku faraxsanahay markii cabaar aan wadwaday objectivekii inaan gaarsiiyo, uu yidhi aniga waa cayslaanahay. Very good. Waxaan kuu sheegaa marka, walaalayaal, hal arrin inaan annaka Habargirtaa fahmnaan la rabaa. Haddaan fahmno, cidnana isdagaali mayno, cidnana isdili mayno, godan bana ku dhici mayno. Maxay tahay? Yaan yowsa kaaga sheekeynin qof Abgaaluhu inuu adiga maantii ku ammaano. Gabadhaan aqaanaa soo sheergaraysay, waa gabadhaan jeclahay oo goba mucaaradaan isla ahayn, hadda madaxtooyaday jiiftaa, magaceeda ma sheegayo, dadkaa yaqaano arkaaya. Waxay soo qortay: "Jamaalow, naagihii Farmaajo oo ilmaha ka qaatay ee jidadka taagnaa jiray maxaa uga hadli weysay?" Ilaah ada ku dhaarshay. Hebel sheelow leeyahay, Sayid Maxamed aa leeyahay, hebel soo fiiri, huuraala Cali Jaamaci huluq dameer baale. War naagihii ooyi jiray xilligii Farmaajo oo ilmaha Eritrea ay ka jireen, haddii aniga Jamaala aanan ka hadlin, yaa ka hadli jiray? Maantase ma Farmaajaa jooga? Kuwaas inaan ka sheekeeyo maxaa danaho ku jira? Labo, 10,000 oo dumara oo Habargidiroo ooyeysa ninka arki waayey ee ii soo qoray ciyaal tigtogley ah oo Boosaaso jooga oo Daarood u badan, calamo meel ay soo safeen, calankii Galmudug kuma darin, ninka Habargida karaamo uga raba godka lagu cadaab. Muxuu muufo baktida cunay? Muxuu muufo baktida cunay? Ninbaa wuxuu yidhi: "Inta qoora madooba dishay miyaa qoora dheero orgi soo doontay? Walle kanu rag maahe, kanu rag maaha." Yiri. Waxuu soo qorayaa ou rabaa inuu nagu habsaamiyo 50 jirka Abgaal, inuu yidhaahdo tigtoogleyda Daarood calankii Galmudugay ka tageen, Habargidiray necab yihiin. Markaasaa qola Habargidir waxba ma oga, waxay leeyihin: "Wallaahi billahi run way, gees noo bixiya." War ninka waxaas qorayaahu marka 500 oo qoys oo Habargidir la barakaciyo, wuxuu soo qorayaa dhul dowla waaye ha laga baxo uu soo qoraa. Okay, Daaroodka Boosaaso jooga calanka Galmudug maxaa ka galay? Waaba tigtoog leeyahay, maxaa ka galay? Ma siyaasaday ka shaqeeyaan? Ma oday Daarood ahaa inta yimid uu yidhi calamada Soomaaliya kuwaan waaye, calanka Galmudug ma jiro mau yidhi? Haddau dhahase waa jiraa, ma jiro midna, ma isu quraan ma nagule. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, mid aan ku xisaabtano. Annaka haddaan Habargedirnahay, qoraallada walaalaha Abgaal ay soo qoraan ee quseeya in annaka nala ku jiheeyo, nalo kaga sheekeeyo laba kaclayntii kacaanka, kacaanku wuxuu sameeyey, kacaanku horumarkuu qabtay, kacaanku waxa uu sheegay, muxuu gacanku qabanayay. Heesaa la qaadi jiray: "Jaamacadda Carabta codkeedu waa hal qura." Heestaas waay: "Jaamacadda Carabta codkeedu waa hal qura." Markaasaa waxaa soo gelaya Cawke: "Jaamacadda Carabta dalka Cumaan ayaa dhigiisa madaxweyne ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ahna xogeyaha guud ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadda Soomaaliya ahna taliyaha ciidanka Soomaaliya ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa dhigiisa ku booqday. Kadibna waxay ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta Jaamacadda Carabta iyo carabnimada." Ilaah baa idinku dhaashay, carab maana haysaaka imisa waqtina kaga dhumiyey? Meeqa heesaa la qaaday? Xoolaheenna xoolaheen midna gowrac lagu xadow, dugaaguna barxubsado oon xoolo laga helin cududkiiyo wixii. Fiiri, neef loo ahan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi, neefkaas lo'daa waxaan u samaysanay oon u soo gadanay caano aan biyo lagu darin oo gacan nadiifa lagu maalay in ilmaha nooga cabaan. Neefka lo'da waxaan siinay maankaal iyo bal, aad buu u oomayaa. Marka wallaahi bilaahi tallahi, weligay ma iloobo ceelkii ku yaalay magaalada dhexdeeda biyaha dhaana oo reer Faaraxfood ka soo horjeeday ayaan geeyey Maloobe laba ceel hada sucu waa oomanya, biyaha waa fuuq fuuq fuuq. Ilaahay baan ku dhaartay, nin minishii biyaha soo ag istaagay yidhi: "Sacan biyo badan uu cabayaa, biyo badan buu sacan cabayaa, sidaa awgeed canshuurtana ugu jaray ganaxan, intaa iska bixi." War gurigaha ba'aya, waxaan ku nidhi sacaanu neefow dhalaan korinaa, annaku caanahan ka cabnaa, biyahaasuu cabayaa, ma isagana inaan qalna artoon kawaanle ka gadano? Waagasaasaan qaba ka war. Anigu xilligaas xataa ma ogeyn in neefka lo'da ninkii iskale Yurub lagu kaalmeeyo, dhaqaalo lagu siiyo. Xoolaha waa laga canshuuri jiray, caanahana waa laga canshuuri jiray.
Ilmahana waa laga qafaali jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ee hadduu ku xanuunsado looma daaweyn jirin, hadduu ka dhintana lama kabi jirin. Dadka noocaas ahaa ayaa lasoo qaadana. Xoolaheenna, xoolaheenna, barna gowrac lagu xago, dugaaguna bar xubsado, oon xaashi lagu qorin, xasidkiiyo wixii dilay oon xaashi lagu. Xoolaha Soomaaliya, geela iyo lo'da iyo ariga oo dalka Soomaaliya qani ku yahay, oo maxaa naga quseeyey? Hadduu qani dalka Soomaaliya ku yahay, maxaan ka helay aniga Jamaala? Laba, waxaan rabaa marka mid inaan usoo noqdo. Walaalayaal, waxaas annakoo soo aragnay inaan maanta dhegaysano waxaas Soomaalida dhan bayba u dhexeeyeene. Intii laga qaban jiray Soomaali been iyo brobagando in loo diyaariyo 20 nin oo Abgaala, oo 20-ka ninba iyo dumarku ay ka shaqaynayaan toonka Habargidir si loo wareeji lahaa. Waxay goobayaan wax uun oday Daaroodahoo yiri Galmudug afkiisa ka soo baxday keliya hadday arkaan Habargidir ay ma aragtaan. War haddaad necab tihiin Daarood, Abgaalow, orod ku duula. Aniga waxa meesha iga jiraan waa Xamar. Calafkan yeygan meesha yaalla ii qeybi, dameer iyo moosay gool cunine. Labo, dadkayga aad qixinaysid iyo dadkaaga aad dejinaysid inaad dembigaa ii geysatay, dadkaygu hadday fahmi waayeen, anigaa fahmay oo sheegaya. Dadkaygu geel baadiye waa fahmeen oo waxay dhaheen waa geel iyo hal maandeeq iyo geel waa xilalka baadiye waa geel, nala kama qaadan karo. Xilalka magaaladana waa geela, magaaladuna waa xilal, waana laka qaatay. Qurac magaalo waa gurigii lagu hoyanayay, waana laka qaatay. Waxaa lagu yidhi waa xoolo dowladeed oo keliga ha lagaa qaadaa. Quraca aan ilaashanayaba waa xoolo dowladeed, maxaan u ilaashanayaa? Waa ku dhintay, waa ku dhashay, waa difaacday, waa ku dhintay, waa u dhintay, waa difaacday, waa dhistay. Tan waa kasii xeel dheertay. Waxa nagu difaaca waa weynay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in mustaqbalka soo socda, haddaad baadiye joogto, haddaad beled joogtidba, in aan dooranno, aanan iska diidno arrinkan aa idiin soo wado ugu dambaysa. Oo muxuu yahay, walaalow? Saddex xildhibaan oo tiiba dhaban cad ah aad jufo walba oo Habargeeda soo dooratay. War xeelkii waa idinka soo gadanee, maxaa doonaysaan? Ula soo fadhiistay. Walaalayaal, saddex nin oo cayra oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo keensanayo oo Kaaraan laga soo xulayo, miyaa ishaan annakoo saa uu ilgoonna bixin doona? Kuwii gobollada laga soo doortay oo madaxaana furan Gurceel iyo Dhuusamareeb ka qaadayay iyo Gaalkacyo, oo dadka xataa wax warsaday, waxba iguma harina, waa soo gatay uu aaminsan yahay Mahad. Hadduusan Mahad kursiga soo gadan, Ilyaas miyuu sii lahaa? Walaalkay Mahad waa ogay kursiga markuu goobayey, waan la goobay aniga, sir iyo caadan kula goobay, barobagando iyo been waa u sameeyey. Mariixaan iyo Ayaanla isku haystaan idhi. Caliyar waa Mariixaan, Mahadna waa Ayaanle. Ree Ayaanlow, ma kursi nin Ayaanla cayruu goobayaa aan Mariixaan ka tali karaa? Naba naba qabato, naba qabatee, noo qaada. Nabarkii xasaasiyaddii aan ka taabtay. Mahad wuxuu u haystaa kursiga inuu asagu soo gatay. Wiil yaroo asaga ag joogo oo ilka dheer oo kombyuutar kala soo dego siistay. 3 sano mar uu aamusan yahay, uu hadda ka horna mar sanbul dhagax ku tuuray, haddana dhagax kale kusoo tuuray. Waxa ooyayay gabar ayaan la cayra, war kama hayo. Cayrka isdagaalaya war kama hayo. Dal iyo duunyo iyo xil iyo xoole wixii laga qaado war kama hayo. Waxaas waxaa kalifay Mahad Salaadoon aabbahiis naqaan, oon hooyadiis naqaan, oon abtirkiisa naqaan, oo wuxuu doonayana warsaday oo aan la goobnay ayaa ishaan noo yeelay. Cali Meegaagna waa in adeerkiis. Cali Meegaagaas meesha jooga waa in adeerkiis. 500oo mar Cali Meegaagaa ragsanaa, 500oo marna Cali Meegaagaa geesisanaa, 500oo marna Cali Meegaagaa dhaawacmay oo dadkan u dhintay, 500oo marna Cali Meegaaga barales u noqday. Saakay xaq wuxuu u lahaa haddii xataa Mahad waa nin reer weeldheeraa oo reer gabanahe, kursigii hadduu naga qaatay annaka uu aaminsay inuu Cali Meegaag siiyo, bal asagoo barales hanoo qaadee. Cunug calool kuusa oon miisaan iyo maqaam lahayn oo.
Haddii Ilaahay ku Raxweynta u jawaaba, wallaahi lan naxdun abadan. Yaa u jawaabaysaa? Raxweyne Amxaara noqotay. Lan naxkum abadan walan nastabiq abadan. War ninka xaniyo badana, laa ilaaha illaa anta. Ciyaal waxaan ogaa waagii Amxaarada inay dagaalkeeda u socda Xamar dadka aruurinayni. Marka ciyaal waxaa jiray wada daba dheer oo Al-Itixaadkii iyo waxaas ahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Faad Shongole wuxuu yidhi, Faad Shongole wuxuu yidhi. Markaasa waxaan kuwaanu khatarsanaa, waa dagaalami doonaa saasuu lahaa. Masaajidka hal maalin ka istaageen, lan nakhrujan abadan, allahuma zilzil aqdaamahum wathabit dugyaanuhum wakarram jamcahum. War kuwaan waxaan dhahay laa ilaaha illa Allah. Mida anigu marka gaarigii ku waday, qorina waa u dhiibay, tuutana waa u gelshay. Nin dheer hodira u ahaa saaxiibkay. Waxaan islahaa kanu wuxuu ka soo baxay jaamacadda Madiina, umahaata sitaa la soo dhameeyey, axaadiis si loo yaqaan ma malay kartid. Waxaa isay Ilaahu kan Amxaarada qaybtu kala kici doono midhaa tira badana. Ilaahay baan ku dhaartay inaan baa idin sheegay. Amxaara Xamar markay soo gashay, jaagow inta jartay oo surwaal luga dheeraa qaatay oo xaafadda Madiina iska xaadiriyey. Bil iyo bar maraan sii indhabeelno Amxaarada dagaalan u soo Jamaal haye asaan ku aawi. War anigii waa ciyaalsiyaa iska dhigi, meeshaan joogaa ilmihii Usaamaan nahay kuwii lahaa. Mar Amxaara waqtigeedii dhammaadaan Nairobi ugu tegey, ayagoo masaajidka taagan sigiska oo cajalada beena qaar iibinayaan. Halkan waa mamaarasadii, halkan waa tabcadii, waa been hadde waxa aan waxba ka jirin. Waxaa lagu sameeyey computer, lagu sameeyey program lagu sameeyey. Annaka marka waxaa naga maqnaa mar kasta war magaalaa naga maqan, waxa naga waa la sheegtaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, war magaalo aan barana. War magaalo waa maxay? Keyga waay, qofna ku dhiman maayo. Mid habargeeda soo waxa wuxuu leeyahay, Jamaalow, waxbaa naga hadlaysan, laakiin in aad rawgacliye ma ka darnaa? May ka dari mayne. Meesha aan joogno inaanaan ka sii dhicin ayaan ka shaqaynaynaa, mustaqbalkan waa u fikiraynaa. Doqon yahay doqontu dhashay cid kaaga darayso. Doqontu waxay u dagaaladahay waa lagaaga daraa, loogamana haro. Waxaan ka hadlayna waxay tahay ha la xisaabtamo haddii dhiig ay daacayso, ha la xisaabtamo hadday dacar daacayso, ha la xisaabtamo sida Isaaq u xisaabtamayaan, oo ha loo xisaabtamo sida Majeerteen dhexdoodana u xisaabtamaan, Daaroodna ula xisaabtamaan, oo ha loo xisaabtamo SSC Khaatumo oo Majeerteen u hiiliyeen siday u xisaabtamayaan, oo ha loo xisaabtamo waxuu ahaa midkii Nairobi jooga, odagii oo haddii Ilaahay ku horreeya Farmaajo taageersanaa, Hawii waxay doonayeen inta dhihi jiray, xildhibaanka ahaa Faarax. Faarax, Faarax siduu ogaadeen nimada u difaacayo ma Habargeernimada u difaacna macaya oo Cosoble iyo Waare siday Xawaadle u iibinayaan iyo saaxiibkii ha noolaato iyo Sambalolshay Xawaadlaha ugu faanayan ugu shaqaysanayaan ma garan weyne. Muuse Suudi iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaxye Caamir iyo oday Abaabul iyo habartii ahayd haddii ina Baarqab siday Abgaal ugu taagan yihiin Habargidir u taagan maxaa loo waayay? Intaasaa sheegay aniga. Shan Abgaala iyo shan Xawaadlaha iyo shan Ogaadeena iyo shan Majeerteena iyo shan Isaaqa iyo shan Raxweynahan keena. Awo shantii Habargidir? Shantii Habargidir marka anigu u horeeya hanbaadi goobaya. War shantii ay soo baxa, intaysan soo bixin marka meesha ka qarqaraya. Nimaa waxaa la yidhi, maxaa ka baqay ninkaas kulaha midida oo wata dabada gaabka wata say orgadaas jarka u qalayso aan ka baqaha yidhi, ama ila soo aadaa ninkaas ariga qalaad ma ariyaa taa layidhi. War mid ku af badanaa kulaha ninku. Fulinimadu marmar bay heerkaa ku gaarsiinaysaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, faanka iyo isfoohaarinta fool horaan nahay, fahamka siyaasaddana gaari faaruqaan nahay, fahamka siyaasaddana gaari faaruqaan nahay. Gabaygaas mees ma ka dhigaa? Fahamka isfoohaarinta iyo xamaasadda fool horaan nahaye, fahamka siyaasadda iyo farsamo magaalana faaruq baan nahay. Faaruqaan marka iska saaraynaa. Baadiyaha geela si loo ilaashado iyo quraacda waa fahmnay, guryaha jiingadaha iyo xilalka magaalada sida loo ilaashadona waa inaan fahmnaa. Waxaan rabnaa marka ciid guduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho. Waa garana midda wiil indha guduudanoo Shabaabka iska dhiciya oo Siyaad Barre ka saaray Muqdisho gaar baanu leenahay. Kuwii Shabaabka Muqdisho ka saaray iyo Badbaada qaaranti lambar 4 ka dagaashayna gaar baan u leenahay. Guryahaan deganahayna annakaa difaacanay, waana qaybtii Habargidir ay ku lahayd danta guud. Qaybtii danta guud Isaaq kulahaa waa qaatay, qaybtii Ogaadaan kulahaa waa qaatay. Waxaan waa gabay. Qaybtii Isaaq kulahaa waa qaatay, qaybtii Abgaal kulahaana waa qaatay. Qaybtii Habargidir baa la qaybiyey, qaybtii Habargidir baa la qaybiyey. Sidaa awgeed waxaas waa gabay iyo hees caadi hu arkinina. Sidaa awgeed soo ma gumoobin haddii qaybteennii keliya la qaybiyey. Laba nima maalin wada hadlaysaan dhoob leeyaan tegay meel la yidhaahdo, anigu hurdaan ka soo kacay. Marka Ogaadanku midha waxay isu cayaan si aan caadi ahayn. Ma adigoo reer Cabdullah, adigoo Caamira ila hadlaysaan maqlin, ninku ma waalan yahay, wayaa qaylinaya hadlaya. Ma adigaan geelaagi la lisin oon la maalin oon geelaagi rag kala maalin asan muxuu ka wadaa ninka caaydaan? Midha geel laga dhaco ka wadaa. Hadda waxaan ka wadaa dhulkii danta guud haddii Abgaal ilaashaday oo qabiilaan ku haysto, Raxan Weyn qabiilaan ku haysato, oo Ogaadeen qabiilahaan ku haysto, Isaa qabiilahaan ku haysto, wixii aan u dhimanay ma waanan dan guud ku lahayn? Habargidir dan guud Soomaaliya kuma le miya? Qaybtii Soomaaliya markay ka dagaashay wiilasha uga dhinteen, nin walba meeshuu ku dhinto haystaa. Maxaan u dhintay? Ma in Abgaal igu digtaana u dhintay oo taariikhda maanta qormaysa 20-ka sanoo soo socda dhaqinteeda anugu ka mid maahay. Waa ka hadlayay maanta, sidaasaan rabaa inaan dhaho. Habargidirey, credit-ka mustaqbalka haddaan wada noolaano arrinkan aan ka hadlayo aan ka helo ha igu qabsanina. Maxaa yeelay maantay kama carab la'aan, waad ka aamusteen. Halkan waxaan ka ammaanayaa Sheekh Faarax miyaa la yidhaha, nin la dhihi jiro Sacado indho yara oo baarlamaankii ka istaagay Aadan Caddee yidhi geela ree ayaan lee la dhacay, raalli kama ihi. Xaaji Cali Faarax, Xaaji Faarax miyaa la yidhaha, naxariistii janna Allaha siiyo. Wax kastoo qofka uu ku dhawaaqo waa la ogaanayaa. Ma jiro qof Abgaalaho naga naxay, qof Habargidiroo hadlayna waa yar yahay. Ninka u hadlaayo warkaasoo bannaanka la tagan waa aniga. Haddii aad garanaysid qurac iyo geel in la difaaco, xil iyo jiingad in la difaacana waa inaad garataa. Labadana dhiig iyo dhacaana iga galay, martina maahi. Libaaxna marti ma noqdo, nin dhul difaacday marti ma noqdo, nin difaaciisa loogu yeeray marti ma noqdo. 20 maraa la igu yeeray difaaca Muqdisho iyo Daarood soo duulay iyo Muqdisho wax soo galay, 20 maraan ka baxshay. Maanta in la igu yidhaahdo gobollada dhex ma aadoo haysiino, inta ma ka baxo haysiino, ilmaadareero nimankaan indhahay nagu arkeen aan ku arkaynaa, ma necbin. Say noo jecelyihin aan u jecelnahay, indhahay nagu arkay inaan ku aragnaan rabnaa, say noo dullaysay inaan u dullaysanaan rabnaa, say noo qiyaamay inaan u qiyaanaan rabnaa, say noo baartay inaan u baaranaan rabnaa, say Daaroodka noogu raaca inaan ugu soo raacnaan rabnaa. Inta ay nagu samaynayeen 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd ayaan rabnaa inaan intii kale ku samayno. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Ninkii san kaa jara san ka jar, ninkii gacan laga jarana gacanha laga jaro. Faman ictadaa bacda dalika ma ctadaa calayh, walanfu bilanf waludunu biludun. Hay gacan gacan saasa Qur-aanka wuxuu leeyahay, qofkii gacan kaa jara gacan ka jar, qofkii san kaa jarana san ka jar. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaa waa intaas. Nacayb Abgaal maaha, jacayl Abgaalna maahan. Waxaan rabaa 20 qof oo Habargidira oo warkaa ila soo baarta. Gabar Habargidira oo Habargidirta Abgaal Xasan Sheekh aad u taageersan oo Abgaalku jecel yihiin aa Sheekh Shariif caysay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ma kala jecel Abgaalku, waa jimaysanayaan. Sharmuutaa tahay, wejigaaga arag. Nin iyo naag buu ku shamuumeen, timay ku dhegeen. Fiiri gabadhaas Habargidirta waa habaawday. Gabar kastoo Habargidiroo ku habaawsana saasaa u dambaysa. Wixii Mahad ku dhaca kuu dambeeya, wixii ku dhacay ninkii la dhihi jiray Cabdigariin Goolada kuu dambeeya, wixii Indhacadda ku dhaca kuu dambeeya, Liibaan madaxweyne wuxuu la fadhiyaa kuu dambeeya, raggii Badbaado Qaranoo keenu wixii ku dhacana kuu dambeeya, Jacfaroo banaanka taagan wixii ku dhaca kuu dambeeya. Nin kastoo Xasan kaalmeeyey waa iska tuuray intii Farmaajo u qaatay. Waa maxay kuwaasu? Waxa waaye kuwaan waxa waaye waa in nacamle nacamle waxba lama siiyo. Marka walaalayaal, nacamle cid wax siisa male. Waa isla xisaabtan.
Kulleetiga la iskula dhagaa siyaasadda caawan idiin sheegaa, mar labaad idinkugu soo celinaa haddaa inaa fahamtaan rabtaan. Allaha u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax ayaa la warsada, waa maxa siyaasad? Siyaasa idiin sheegaa ku yidhi. Siyaasa xarig jiid waaye. Horta muga hore, muga ugu dambayso aad daalan tahay, aad leedahay amaad dhici rabtaa, aa la istuuraha yidhi. Haddii tabartu kaa dhammaato, waxa uu soo dhacaa, asna waa kaa liitaa yidhi. Xariga jiid, asna ha jiido. Markaad tiraahid markaan waa ku jiidan rabaa, gadac gadac isu tuur, xoogay xoogaa kuu soo ziyaada, asna naf waaye. Xarig jiidka adaa qaadaha yidhi. Horta siyaasaddu waa noocaas. Weligaa weligaa xariga ha dabcinin. Haddaad rabtid qaacidada kalena, wuxuu yidhi siyaaso lama le waaye, lama nimaa ishayda, lamada nimoo ishaya, midka tabarta daran markii lasii ridi rabo kulleetiga qabee soo celi, array wax ma isii heedhe, aan ku kaalmeeya, waa dhici rabtaaye, kan aan kaa dhiciye. Markuu ku dhaho haa, xaa isii hee, intaada soo toosin dhe, ka saxiixo. Markaa ka saxiixatid, soo toosiye, la kaalmeeya ninka la rid. Marka uu see dhici raba, xaa isiina, hadduu warku geliyo kii taagnaayo ku xoog badnaa, waxaa dhahdaa waa ka adkaatay, aan kula sii tuura, maxaa isiine? Hadduu iyo ku yidhaa kan soo celi, labadoodaba haddaa fahmi weysid, yayse kala adkaanin uu yidhi. Marka hadday waxba degdeg kuugu qori waayaan, yayse kala adkaanin. Qaacidada saxda ee siyaasadda magaalada tan waaye. Allaha u naxariista Maxamed Khayr Afrax. Faatixada loo maro, faatixada loo maro, raga waaye, wallahi billahi tola raga u aha. Haddii labada nin ee ishaaya ay waxba ku ogolaan waayaan, rorog waagaho ugu baryo, rorog celceli, isku celi, celceli, ilaa ay ku dhahaan niyahu ma ii hilis, waa ku daalayey. Isku kari ayay ku indhaha faraha iska geliyeen. Markay siday isku qeelinay oomaan, midka hadduu tabar daraado, hay midka tabar daran makula ridaadhe? Maya, kan tabar daran kaalmee, marka kan soo celi. Saas waaye siyaasadda. Laakiin jaalle Habargidir waxay u haystaan alaabtii haddii elika heraab waaye, habeen habuuye waaye. War heraabaa idili aniga, yaa kale u dilay? Yaa Majeerteen ii soo raacayo heraab ahayn? Yaa Maraykan iyo Amxaaro u sabcinayo heraab ahayn? Yaa dadkayga qixiyoon heraab ahayn? Yaa dabla Cidiid iga diloon heraab ahayn? Yaa maxkamadda iga qadoon heraab ahayn? Cudur haddaa maqashid heraab waaye. Cudur haddaa maqashid waa heraab, qurun waaye, qabiil maaha. Waa ku oomay inaad argo Cali heraabkan balaayo marti maanahay, malangaa baan ahay, uma baahni, uma baahni. Sideeda kalean ku baraka badnaa, sideeda kalean ku baraka badnaaye. Haddii ile sideeda kalean ku wadano guuliyo gobonimo waa jamaalo kule. War magaalo barashadeeda naga maqan, anna war magaala idin bara. Ha la dagaala maahan, ha la duula maahan, cid ha la colaadiya maahan. Cala al aqal Juxa nin ma yahay? Ninka Majeerteen Juxa ma yahay? War magaalo u yaqaan maantoo dhan oday Majeerteen oo gobaya. Dagaalkii asla markaan ku jirnay, lix baa naga dhimatay, il baa iga baxday, waa soo gashtay markii dambe, isha waa soo gashtay, luga, waxaasuu ka sheekeynaa. Isaaquna waa kuwaasaa dowladda meesha saartay. Axmed Madoobe kaadida usoo cabuu taagan yahay. Maydaan watay markaan imaanayey, maydka waa iska wataa Axmed Madoobe, haddii Ilaahay kuurday kama dhinto, maydkiisaasuu iska wataa, rag waay. Bal adigu wax ka qaba Axmed Madoobe, maydaan watay markaan imaanayey, anoo mayd wata lee laga bixi karaa. Annaka Habargedira dhaawac iyo maydba waa wadanay, dhaawac iyo maydna waa ku difaacanay. Waa maxay waxa gabdhaheena saaka u ooyayaan? 500,000 oo wiilo Habargedira maxay u dhinteen? Haddii gabdhaha nagu ooyayaan, qaladay u dhinteen. Maxaan u noolnahay? Qaladaan u noolnahay. Halka arrin oo marka Habargidir ay ka shalay doonto idin sheegaa saaki oo idinaan fahmin. Taariikhda buugga Abgaal ay qorayaan waa qiimo dhimis qaayihii Habargidir, karaamadii qabiilka ahayoo 1 million liter dhiigaa la waraabiyey ayay qabkaasay dilayaan. Qabkaas ilaalintiisa waxaan ku bixinay wax kasta. Ragaa qabkaas ilaaliyey, 12 wiil oo Dhaban Cad u weyn yahay oo dad xun ah ayaa xaraashtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan noolayno, waa noolay karnaaye, aamin inaan noolay karno. Oo maxaa ku aamintaa? Haddaad Habargedir tahay, sheergaree. Hadda 20 qof oo Habargedira waxaa laga rabaa inaad car soo qora, car guusha Habargidir ay kamid tahay. 20 qof oo Habargidir waxaa soo qortaan: Jamaal ma daalaye, afka Habargidir oo ku hadlaaye, kuwa Jamaalow waa daalow haysaa ku haya, ma daalayo, mana naga daalayo, haddou daalana annakaa sii wadayn. Intaa soo qora, naftaa ka baxay caawa tolkay Abgaal. War waxa aan dhibsanay maalgeliyaan Oo barakicinta dadkanaga waa ku faraxsan yihiin, oo xeelka nala ka qaado waa ku raaxaystaan, oo inay dadka nagu diraan waa shaqadooda, oo been iyo borobaganday naga sheegaan, oo magaalada meeshaan deganay u colaadiyaan. Intaasay garteene. Anigoo warka bilaw uu iga yahay oo sidooda kale u dhaqmaya, hal nimo Abgaaloo kale u dhaqmaya hesheen. Habargidiri maxay ugu nacaysaan? Ay Abgaal oo dhan waxay ku dhaqmayeen, keligeeyaa ku dhaqmaya. Fiir, Abgaal 60 jir iyo 10 jir waaye, iyo 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir, inta wax garanaysa. 10 sano maalinkii jireen, 91-kii ninkii jiray Raadiyo Calimaadi wuxuu ka dhageystay waa baahanahay, waxaaga ciidida cunay. 60 jirkuna 30 sano ilaa Xasan Sheekh Maxamed 70 jir mar Habargidir ama qabataa islahaa. Wax kale kama shaqeeyaan, wax kale iskuma jeclaadaan. Farxadooda waa maalinkaan liito, naxdintooda waa maalinkaan xil helo, dhibaatadooda waa shan nimo Habargidir oo shire, dareenkoodu waa Jamaalkan Finland duurkiisa joogo hadlaaya keliya. Jamaal waana dhibe, Jamaal waana dhibe. War idama dhibin, magacin jiri Abgaal idama dhibin. Ee sidiinoo kale wax u fahmay, walweyna ku dhashay, waa aqaan anuu rebaadiye maahi. Intaas lee waaye sida Abgaalku wax u fahmaan, siyaasadda Daaradku u fahmaan u fahamsanahay. Xisaab magaalaan aqaana anuu, geel malahaa jirin xil waaye. Wixii dadkaygu u dhinteena aqaanaa. Fardo cadcad oo gudguduudan oo geesiyaala oo qurux badan oo dheereeye waaye Habargidir. Maba astahilaan ba Abgaal inuu u taliyo, wallahi ma astahilaan. Maxaa yeele Habargidirtu deeq lacag waa bixiyaan, waa qalbi fiican yihiin. Gabdhahooda ninka guursada waa nabad galaa, nabadaa lagu dhex maraa. Waa dad wax lala cuno, waa dad aamina, waa dad lacagtaada u dhiibatid ganacsi xataa waxaa kala faa'idi kartid. Intaas ba Abgaal maaha. Sida awgeed oo noo taliya qaladay ahayd, qaladay ahayd. Hal mid kalena waa rabaa, 450 kilomitr Habargidir ee la dhex maro, nabadaa lagu dhex maraa. Beenta iyo barobagandada kuwa wasaqda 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 kale aan la arag ee gabdhaha Daarad u sheekeeyeen ee Habargidirta ee qaarkood aan arkay isbaare inaan dhiganno. Habargidir isbaare ma dhigato. Magaalada markaad ka baxdid dhulka Habargidir ee aad gaartid buur ayaad ogaan lahayd cidda isbaaro dhigata. Toban toban tillaabay ugu taallaa Raxan Weyn. Mareexaanan galay, waaba sursuran, sursurana la yidhaha. Markaa Jilib ka leexatid oo Hargeysa yari maraysidna, walaalahay ogaadeen sursurana la yidhaha, waa taagtaageen sursuran waay. Haddeertaan markaad Habargidir ka soo baxdid ee aad soo geshid jiirta qabna soo dhaaftid ilaa Xamar, meeqa isbaaraa taala Shabaab iyo dadkaas? Hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Waagii Habargidir ay cayisho oo guulaysatay, intuu Xasan Daahir noo imaan, ninka Afgooye jooga wuxuu diidi jiray Afgooye Xamar dhexdiisa in isbaara la dhigto. Kan Afgooye ilaali jiray. Afgooye 30 kilomitr Warmaxanaa ku xigtay, Wallaweynaa ku xigtay. Habargiirtu markay ka baxdo 50 isbaaraa la dhigtaa. Sidaa awgeed walaalayaal, qabiil goba oo nasaba oo wax bixiya oo lala noolaado oo ninka gabadhooda qaba xurmeeya oo nabad lagu dhex maro oo culummada ilaalisa oo ganacsiga ilaaliya oo yaqaana markaaga dhis markayga aan ku dhiso, isbahaysi gala, dabaaqa markay wax yihiin oo israacaan, Habargidir waaye. Sidaa awgeed qabiil aan cuqdadu ka bixin, qabiil ilaalinaya karaamada Habargidir inay kor usoo kacdo, qabiil ilaalinaya nin Habargidir oo dhahaya Daarad khayr Allah siiyo, waxnaqaya Daarad khayr Allah siiyo. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud ila mucaaradayaan, wax kale ugu ducay maayo. Daarad khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Federaalay ka shaqeeyeen. Daarad khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Xasuusay leeyihiin. Daarad khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? War magaalay yaqaanaan. Daarad khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Marag fura qaara ku marag furaya. Daarad khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Waa isdhex marnaa, dekedaan ku leeyahay, ganacsigaan ku leeyahay, bini aadan fahmad la waaye. Xilay goobayaan, hadday xil qabtaan aniga may naxayaan? Ii nixi maayaan, laakiin waxay igu ixtiraamayaan qaybtii libaaxay ay siinayaan. War ninkaan waxay leeyihin waa nin Habargidira, malaayiin madow way, wax siiya. Haddaan la garanno waa ogol yihiin, inaan isbahaysi yeelno waa ogol yihiin. Weligaa haddaad dhahayd Abgaal waa ku dhisaa, ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Guuleeda wuxuu yidhi markayga dhis, tartan arri tartan minaa igu hormartidna waa kugu shuba, minaan kaa hormarin igu shub. Mahad Maxamed Salaad madaxweynaha mustaqbalkan leeyahay, faryaro bada xaggee laga tuuray? Halkaas uu ciid ku leeyahay. Dibir seexata intoo loola baxay aa xagga la isu dhaafiyey, shankaa ciid ku leeyahay.
Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, wax kale meesha ma yaalaane, dhaxalaa noo dhexeeya. Dhaxalkiiyay 60 ay nagu dhibaateeyeen, dhaxalkiiy cadow noogu soo raaceen, wax ka dambeeyo kasii dhowrana male. Waa aragno, waa baranay, wax kale kama shaqeeyaan. Jihaynta dadka masaakiinta ay Habargedir waxa uu xil saaran deeyow, walaashay, gabar kale, mid kale, mid kale, mid kale, waana jihaynayaan, waana mashquulinayaan, aad ay noo mashquulinayaan. Farmaajo ma arko haysido. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid baa rabtaa, Xasan Sheekh Maxamuudna aa ammaantid. Dameer iyo dameerka kale oreg ma dhagaxan kugu dhuftaa. Kaasina waa Jamaal Abgaal cabsiinayay. Guul iyo gabadnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.